Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno warbixin dhowaan guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ay horgeeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ku aadaneed dhismaha ciidan qaran oo loo sameeyo Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Xildhibaan Saadiq Warfa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaana ah xoghayaha guud ee guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya. Su-aalo dhowra ayaan barnaamijka ku weydiin doonaa. Barnaamijka intiisa badanna waxaan xooga ku saarayaa warbixintaasi ay baarlamaanka horgeeyeen. Mudane xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Kalsan ee barnaamijkan gaarka ah.
Aad baa u mahadsantihiin bahda Kalsan TV iyo Faadimo, wareysigaana iga qaadaysa, waan idinkaga mahadcelinaya.
Waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ood noo hortay. Su-aasha ugu horeysa aan rabay inaan ku weydiiyo, horta bal anoo wareysi qeybo badan leh kula yeelan doonaa, waxaan rabaa marka hore inaad daawadayaasha ku daawanaya taariikhdaada kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Saadiq Sadiiq Xirsi Warfaa. Waxaan ku dhashay magaaladan Xamar, Muqdisho, Soomaaliya. Xilligii dagaalkii sokeeyey dadkii ka qaxay ayaan ahaa, oo nasiib ku helay inaan ku dego waddanka Maraykanka oo aan muddo dheer ilaa iyo dhowr 20 sano aan ku nool halkaas. Halkaasaan dugsiga sare iyo dugsiga shahaadada koowaad jaamacadda iyo shahaadada labaad masterka ka qaatay. Halkaas ayaan deganaa. Marka waxaan ahaan jiray nin activista ama dadka ummadda ula dhaqaaqa jaaliyadda Soomaalida Minnesota. Also waxaan kaloo ahaa mataqaanaa marlii doortay gudoomiye ku-xigeenka qurba joogta Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed ee North America. Marka waxaan ahaa qof ku dhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaaliyeed intaanan baarlamaanka noqon, ilaa iyo muddo dheerna ku dhex jiray arrimaha bulshada.
Gorma kusoo biirtay siyaasadda? Qofba ilan saaxada siyaasadda marbuu doonta dhinaca kasoo koraa.
Intaanan siyaasadda ku jirin ka hor, waxaan wax badan aan u dhaqaaqi jiray arrimaha bulshada ee qurba joogta Soomaaliyeed, especially gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota. Markii sanadkii 2016-kii, sanadkan oo baarlamaanka doorashada la furayay, ayaan doorasho u tartamay. Marka hadda sanadkan ayaa baarlamaanka ugu hor, hadda ayaa lasoo doortay.
Xildhibaanada cusub baa tahay sanadkan. Deegaanada aad kasoo gashay baarlamaanka?
Ani waxaa laga soo doortay meel yidhahdo Goldogob iyo Kaalkacyo iyo Bursaalax, deegaankaas Mudug. Mudug madaa maqasho, Mudug region ayaa waxaan constituency ama meeshaan kasoo jeedo, halkaas ayaa laga soo doortay.
Xildhibaana, waxaan ku weydiiyey su-aashayda xigtay aan jeclahay inaan markana ku weydiiyo waxa ay tahay, waxaa jirtay warbixin dhowaan aad baarlamaanka horgeyseen, islamarkaana abuurtay xamaasad siyaasadeed oo baarlamaanku dood badan ay ka yeesheen. Warbixintaasi, sida aad sheegteen, waxay la xiriirtay dhismaha ciidan qaran oo loo sameeyo Soomaaliya. Bal warbixintaasi intaanan faahfaahinteeda u gudagelin, haddii aad dadka ku daawanaya nuqulada warbixintaasi ku jiray aad wax yar uga iftiimiso.
Faadum, horta waxaan doonayaa inaad dadka barnaamijkan gaarkaa daawanaya Kalsan TV iyo bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, annaga waxaanu soo jeedinay waxay soo jeedin guddiga difaaca markuu arkay qorshe loogu magac diray habdhismeedka qaran amniga qaranka Soomaaliyeed oo National Security Architecture, oo ahaa program oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, shir ka dhacay 15-kii 16-kii April 2017-kii, shirkaasoo u gobol raacaya shirar tala taliyaha madaxweynaha xagga ammaanka iyo taliyaasha maamul goboleedyadu ay Nairobi iyo Addis Ababa ku galeen. Waxyaabihii ka soo baxay oo la doonayay in London lagu ansixiyo ayaanu markaan aragnay qodobo ka soo horjeeda xoogga dalka Soomaaliyeed sidii maaragtay ay ahaan jireen iyo sida lala damacsan yahay, baanu waxaanu soo jeedinay in arrintan ay baarlamaanku dib u fiiriyaan oo la saxo, oo kadib mataqaanaa qorshe Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka Soomaaliya waa ciidan inuu ahaa ciidan isku dhafa, ciidan hal talis leh, ciidan hal mabaadi leh. Haddii ciidamadan sida ay ku socdaan loo dhiso, khatar ayaa yeelan karta midnimada ummadda Soomaaliya. Marka annaga baarlamaanka waxaan ka turjunnaa dareenka shacabka. Marka arrintan arrin la siyaasadeynayo maahan, waa baarlamaanku wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii oo ahaa korjoogid, oversight wax luqada Ingiriiska ku dhaho. Marka sidaas ayaan ugu kalaftay inaan baarlamaanka horkeeno soo jeedintan. Kadibna soo jeedinta hadda waxaan u dirnay xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaan waxaan la galnay shir albaabadu xiran yihiin oo 3 saac iyo bar ilaa 4 saac socday, oo uu si fiican maaragtay dhinaca xukuumaddiisa nooga sharaxay, uu naga codsaday inaan dib u eegno oo soo saxno, u soo celinno. Shalay ayaanu ka shirnay, kadibna waan u celinay. Hadda baarlamaanka ayaa la horkeeni doonaa.
Iyagana xukuumadda guddoonka ayaan ku wareejin, guddoonka ayaa iyaga ku wareejin doona. Marka annaga arrintan waxaa weeye inaanu sixitaan ansaxayno qodobaan u aragnay inay khatar ku yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaad sheegtay in warbixintii ama soo jeedintii aad baarlamaanka hor keenteen ra-iisul wasaaruhu uu idinka codsaday in wax laga bedelo oo dib loo soo saxo. Qodobadaasi la saxay ee markii hore qaldanaa hadda laakiin la saxay, wax ma ka taaban kartaa?
Qodobadan anaga isagu wuxuu yidhi, horta wuxuu naga codsaday qoraalka in aqrin, waa u sheegnay, waan aqrinaa ayaan nidhi. Waxaanu dareensiinay dareenka uu qabo guddiyada difaaca iyo amniga. Kadib wasiir dawlihiisa wasaaradda gaashaandhigga ayaana la joogay subaxii shalay Khamiista ahayd. Muddo dheer ayaan gelinay, qodobo qaara ayaan dib isla eegnay oo aan ku sameynay sixitaan. Kadib qoraalkii oo buuxa ayaan guddoonka, guddoomiyaha golaha shacabka ayaan ku wareejinay, isaga ayaa u diri doona. Xukuumadda iyaga ku xiran tahay. Annaga baarlamaan ahaan waajibaad ayaana saaran. Dalkan wuxuu u baahan yahay in mas-uuliyadda, hadday noqon lahayd golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta, in qof walba waajibka saaran uu ka baxo. Marka annaga siyaasad maana, xoogga dalka Soomaaliyeed ma geli kara siyaasad. Waxaanu doonaynaa waxa weeye haddii ciidan la dhisayo Soomaaliya, su-aasha badanaa keenta waxaa Soomaaliya anaga tuhun ayaa nugu jirta, tuhun iyo walwal ah inaan la doonin in ciidan qaran Soomaaliya loo dhiso. Marka aragna qorshe la leeyahay 3000 ayaa loo qaybinaya maamul goboleedyadii, talada ciidanka sektarka ama qaybtana waxaa lagala yeelanayaa madaxweynaha maamul goboleedkaas, hadhow taliskii guud ayaa meesha ka baxaya. Anagu waxaana doonayna waxa weeye dowlad talis ciidan madaxweynuhu yahay, mataqaanaa sida dastuur ku qoran yahay, commander chief waxa lagu wado taliyaha guud madaxweynaha ayaa ah, wasaaradda gaashaandhiga amarkii marka taliyaasha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaasha qeybaha saas inay ahaadaan sidai ahaan jireen oo kale, oo command structure oo macnaha wixii inaa wax dowladda. Laakiin haddii ciidamadan loo dhiso sida hadda ay qoraalka ku qoran yahay amniga Soomaaliyeed, wax nala saxa maaha. Taas ayaa keentay in annagu aanu walaac ka muujino, waana u dirnay dhinaca aanu ka taaganahay baarlamaan ahaan, waa u dirnay dowladda, iyaga ayay hadda ku xiran tahay. Baarlamaanka ayaa la keeni doonaa shirka May intuusan dhicin ka hor. Waxaan baarlamaanku laga sugaya waxay tahay inaan annaguyo wixii saxnay u dirnay. Muhiimadda waxay tahay waxaa weeye baarlamaanku wuxuu qabsanayaa waxa sharciga uu ku dhaqmaayo, xukuumadduna shaqa ayaa leedahay, anaguna shaqa ayaan leenahay.
Laakiin markii dhaweed, maalinta dhaweed baarlamaanka aad horgeyseen warbixintani, waxaa jira xildhibaano badan oo ku doodayey in aanay warbixintaasi sax ahayn, islamarkaana aada la soo degdegteen adinku oo idna kala tashaan gaashaandhigga iyo meelihii ay quseysay aydna soo marseen warbixintani, islamarkaana ciidan qaran ee Soomaaliya yeelato doonayay.
Horta de qof walba fikirkiisa ayuu qabaa. Xildhibaanada annaga waajib ayaana saaran. Baarlamaanka maalintaas waa la xiri lahaa.
Waqtiga xiritaanka baarlamaanka.
Xiritaanka soo wareegay. Issuegan macnaha waxa meesha miiska saarana masiirka ummadda weeye, wax lala sugi kara maahayn. Shir ayaa ka dhici doona London oo waxaan laga yaabo in lagu ansixiyo. Annagu waxaan u keennay waxay ahayd inaan dareenka shacabka iyo dadku ogaadaan. Bas annaga waxaana loo soo doortay inaan danta dalka iyo dadka difaacno, xildhibaan ahaan iyo madaxweynaha, mas-uul, qof walba mas-uul baa ka saaran. Aniga mas-uuliyad qarankaan aqaano. Waxaan la adkaatay in baarlamaanka oo la xirayo arrintan muhiimadda ay leedahay in laga xiro oo hadhowna inta lasoo ansixiyo ummadda lagu qasbo. Annagu marka dareenka shacabkaan ka turjumaynay. Mar labaad waxaa waaye annagu sixitaan weeye. Annagu baarlamaan role ayaan leenahay, door baan leenahay. Doorkeena waxa weeye inaan wixii fiilan ansixino. Waddankan ma aha waddan fiat ama qof dictatorship intuu wax soo qorto uu wax iska samayn kara maaha. Golaha fulintu wax awood bay leeyihiin, annagana golaha sharci dejinta awood baan leenahay. Wax walba iyo heshiis walba oo la galana waa inuu maraa golaha sharci dejinta oo baarlamaanka. Annagu marka dowladdu actually waxaan saan dareensannahay iyaga ayaan waxaan siinaynaa inay anfacayso inay dhahaan baarlamaankeennu booskan ayuu taagan yahay. Marka gacantooda ayay adkeynaysaa oo it's strengthening their position, macnaha iyaga waxay ka dhigaysaa dad dowladnimo jirto, baarlamaan jiro, dowladda shaqaynaysa. Marka annagu marnaba arrintan oo masiirka ummadda oo ah xoogga dalka Soomaaliyeed annagu siyaasad ma gelinayno. Annagu waxaan doonaya waxa ciidan isku dhafan. Mar waxaan doonayaa barnaamijka dhegeysanaya ciidan isku dhafan oo midaysan oo hal talis leh oo dhammaan geyga Soomaaliya ka howlgeli kara, ciidankaas oo u adeegayna ciidan maamul goboleedka qabiilada. Waxaan doonayaa inaan dadka la wadaago qodobka 54aad ee dastuur ayaa wuxuu siinayaa dowladda federaalka.
Arrimaha difaaca, maaliyadda, lacagta iyo jinsiyadda, waa ma taqaannaa jinsiyadda waxaa weeye macnaa immigration, waxaa exclusive, waxa gooni waxa u leh dowladda federaalka. Dowladaha maamul goboleedyadu inay dhistaan ciidamo booliisa oo deegaanadooda nabadgelyada u abuura, anaga kama soo horjeedno, laakiin markay imaato difaaca iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, masiirkaas waxaa xaq u leh oo dowladda federaalka. Marka daas waa ayaa marka qodobada akhris waxaa ku qoran mushaarkooda waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka. Marka annaga marka waxaan doonaynaa waxaa weeye inaanu saxno xukuumadda oo aan idhaahno baarlamaankii la tashta, ay ka baxdo waxyaabihii hore dhaqanka xumaa ee lagu burburiyey baarlamaankii hore ee sagaalaad, kaasoo ah inaan dadka lagu waxay ahayd in madasha inta go'aano maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka gaaraan, baarlamaankii inta laga wareego oo heshiiskaas ka saxiixay. Taas ayaanu ka tarjumayna.
Waxaad soo hadal qaaday in dhowaan shirkaasi London ka dhici doono, barnaamijkana lagu ansixinayo, Soomaaliduna ay ka qayb galayso. Horta shirkaasi muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay maxay tahay, maadaama adinkuba aad tihiin golihii sharci dejinta baarlamaanka?
Shirkan horta shir looga hadlayo kulley deeq Soomaaliya loogu aruuriyo, oo arrinta ugu weyn oo laga hadlayana waa arrintan oo ah dhismeedka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Ingiriiska ayaa sponsortay ama mas'uul ka noqotay. Marka wadamo badan ay imaanaya, waa shir weyn oo kulley arrimaha masiirka Soomaaliya looga hadlayo. Maamul goboleedyadu waa tegayaan, laakiin shirkan oo kale waa shir maaragtay London, waagii hore London buu ka dhacay, isagoo kale shir kule Belgium badanaa iyabaha loogu raayo. Muhiimaddu in shir la aado, la fariisto oo masiirka Soomaaliya maalin walba waddan looga hadla maaha. Ummadda Soomaaliyeed annaga arrintan oo kale oo hadda tan macnaha priority u ah midaan xoogga dalka Soomaaliyeed, tan arrintan oo looga hadli doono, annaga waxa noogu weyn oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayna waxa weeye in haddii ciidan la dhisaayo, waddan adduunka ciidan u dhisa ma jirto. Taa horta ina Soomaaliya ogaato wey, waddanna ciidan kuu dhisi maayo. 18,000 hadda dad badan waxay leeyihiin aniga tuun baa nagu jira Soomaaliya. Hadda wadamo badan oo derisna laha sida ayaa ma doonayn inay Soomaaliya yeelato ciidan xoog leh oo difaaci kara xeebaheeda, badda difaaci kara, maxaa la berigeeda. Maxaa anaga cadow badan ayaan leenahay, laakiin waxay imaan doontaa maalin ummadda Soomaaliyeed ee masiirka ka tashato. Hadda dowladdan waa cusub tahay, annaga baarlamaan la shaqeynaan diyaar u nahay, laakiin la xisaabtan oo aanu siin free hand oo aan oo dowlad cusub wax walba sameeyaan. Arrintan oo kale masiirka dalka way. Marka xoogga dalka Soomaaliyeed, dad badan oo dhegeysta barnaamijka daamada inay ogaadana, afti ayaa lagu ansixiyey markii la aasaasay April 12keeda 1960. Kadib baarlamaanka waagaa jira 1962 laga ansixiyey, kadib afti ayaa loo qaaday. Xoogga dalka marka shuruudo ayuu leeyahay oo shuruuc iyaga ku dhaqmaan. Annaga marka waxaa leenahay waxa weeye ciidamadeena, dadkii ciidanka hadda markaa fiirisid waxyaabaha oo kale oo arrimahan aan suurtagelin karin. Qorshe waxaa jirtay la yidhaahdo 1900 1099 Gulwada plan oo la yidhi ciidan Soomaaliya lagu dhisayaa 10,900. Qorshe intuu ka baxay, waxay ku leeyihiin muddo 6 bilood kan hala sameeyo, muddo 6 bilood kan hala sameeyo. Wixii waxay sameynayaan waqti aan suurtagelin karin, dhaqaale lahaynin, inay ummadda dowladda fashilaan bay doonayaan. Annagu marka waxaa leenahay waxaa weeye ciidanka la dhisi doono waa inuu noqdaa ciidan laga soo guray dhammaan gobollada, laysku dhafay, kadib meel walba la geeyey. Ciidanka waa inuu noqdaa ciidan national qaran, waa inuu yeeshaa qaran Soomaaliyeed. Ciidanku waa inuusan ciidan dareemayo inuu yahay inuu matalo ummadda Soomaaliyeed, uusan ahayn ciidan beel ama maamul goboleed ku xiran. Taas ayaa annaga noo keentay guddiga difaaca inaanu saxno waraaqda. Markaan aragnay, waxaanu aragnay maamul goboleedka waxyaaba aysan lahayn oo meesha ku jira aragnay, tii baan ka saarnay, xukuumadda u dirnay. Marka saas way walaal.
Laakiin waxaad soo hadal qaaday ciidankan, barnaamijkan in lagu ansixi doono shirkaasi, shirkaasna muhiimadda uu Soomaaliya u leeyahay waad sheegtay, laakiin waxaana waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, waxa laga soo xulayana waa gobolada Soomaaliya laga keenayo, waxa loo dhisana waa Soomaaliya, waana wax lama taabtaan muqadasa sida aad sheegtay. Maxay tahay laakiin sababta keentay in London la geeyo? Maxaa oo looga shiro oo ciidanka Soomaaliya London looga arrinsado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo la heli karo meelo badan oo Soomaaliya ka mid oo lagu shiri karo ama ciidan lagu dhisi karo?
Maqaan maalintii xildhibaan baa yidhi maxaa keenay in ciidanka loogu dhiso shirkan London? Nasiib darro waxaa weeye Soomaaliya waxay noqotay project ama hab adduunyada lacag lagu helo oo hadba meel inta shirna loo qabto la yidhahdo Soomaaliya masiirkeeda looga hadlayo. Ummadina ma heshiin karto inta aysan gunta gaarin iyadoo aysan garanin wax ka qaldan ida saxiixin. Annaga Soomaaliya hadda insha Allahu tacaala waddankan waddo dheer ayuu soo maray, hadda maanta meel fiican ayuu joogaa. Waxaana rajaynaynaa baarlamaanka tobanaad inuu ka duwnaado baarlamaanka hore. Aniga baarlamaan, ani MP baan ahay, parliamentarian baan ahay, shaqaan leenahay, waxaan u nimid isla xisaabtan xukuumadda.
Waxyaabaha kaloo jiray inaan ku dadaalno kulligii inaan wada saxno. Laakiin shirkan London hadda kulley shir oo anigu waan soo dhaweynayaa, kulley danta Soomaaliya looga hadlayaa, laakiin arrintan habdhiska amniga qaranka Soomaaliyeed oo laleeyahay wax ciidan baa Soomaaliya loogu dhisayaa, dowladda waa u gudbinay waxa anaga waxyaabahan tabanaynay iyo waxyaabihii aan ka saxnay. Adduunka hadda waa ogyahay, waa ogyahay, way dareemeen baarlamaanka in arrinta laga hadlayo. Hadda maalin shir ayaa ka dhacay Xalane oo loogu yeeray talataliyaha amniga madaxweynaha oo la yidhi baarlamaanka arrinta. Marka way ogyihiin. Marka annagu waxaa le gacanta dowladda ayaan adkeynayna. Waxay tusaysaa inay tahay waddan dowlad leh, isla xisaabtan yimaada, baarlamaankuna waa dareenka shacabka. Marka insha Allahu tacaala kulli waxbaa ka soo bixi doona, laakiin in ummadda Soomaaliya ogaata ayaa loo baahan yahay. Barnaamijkan qaaliga xoogga dalka Soomaaliyeed gorgortan ma geli karo. Waanu ognahay anagu mar walba gartaan ciidamada qalabka sida waddankan dhib ayaa soo mareen, mushaarkooda qaar lama siiyo, qaar ayaa rafaadsan. Waana aaminsanahay in ciidan isdhexgeliyo. Hadda dad baa ciidamada qaar dhahay beelay u badan yihiin in dib gobollada laga soo dhiso, laakiin taas iyadoo la saxayo ma ahan in hadda ciidan la yidhaahdo maamul goboleed hoos imaanayo la sameeyo. Taas wataan diidayno. Maamul goboleedyadu waxaa ku ekaadaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha dastuurku siinayo ciidan boolis iyaga dhexdooda, waxyaabaha kale oo dowladda federaalku leedahay ha ka dhex baxaan. Maamul goboleed leh Ministry of Affairs ama wasiirka arrimaha dibadda ma jiro. Maamul goboleed leh wasiirka gaashaandhigga ma jiro. Wasiirka gaashaandhig, wasiirka arrimaha dibadda waa wasiir arrimo federaali weeye. Marka annagu inaan wax toosino oo saxno un baan rabnaa. Xoogga dalka Soomaaliyeedna ciidamada arrinta anaga qorshaha baarlamaankooda waxaan rabaa inaan shacabka ogeysiyo, wayna taageersan yihiin oo way fahansan yihiin meesha annagaan ka imaanayna.
Xildhibaan, maadaama oo adiguba xildhibaanada baarlamaanka aad ka mid tahay oo golihii sharci dejinta ah, suurtagal ma tahay in gebi ahaanba heshiiskaasi iyo shirkaasi London in lagu soo saxiixo ciidanka ammaanka, in qaabka hadda aad sheegaysaan loo dhiso, inay gebi ahaanba baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo horjeestaan?
Annagu insha Allahu tacaala waa ku kalsoonahay. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo kulankii albaabada xirnaa ee wasaaraha la qaadanay. Wax badan baan isla gorfeennay, wuuna fahmay meeshaan ka imaanayna isla xisaabtanka dowladda. Waa ku kalsoonahay dowladdu inay la shaqaynayso baarlamaanka, annagu waan la shaqaynaynaa. Annagu saan sheegnaba soo jeedin way waxbaan saxaynaa. Waxaan rajaynayaa talooyinkaan soo jeedinay oo baarlamaanka inay qaadan doonaan, adduunkana inay ogaadaan inaan leenahay dad xisaabtamayna oo ahayn dad wax loo yeeriyo. Inay dhammaatay weeye maalmihii wax loo yeerinayo. Marka qaarkood qofka laciiftinimadu dhib bay kuu keentaa. Shacabka Soomaaliyeed annagu waxaan ku matalaynaa waxaa weeye inaan dantooda iyo ka shaqeyno oo aanu masiirkooda iyo waxyaabaha waaweyn u ilaalino wey. Arrintaa marka xoogga dalka Soomaaliyeed arrin lala gortan geli karta maaha. Waanu soo dhaweynaynaa wax walba oo hadda ciidamada aan la tashanno. Hadda maalin weyd taliyaashii hore ciidamada ayaan la tashanay, Jenaraal Inda Qarshaa ka mid ahaa, jeneraalo kale oo jeneraalka hore ciidamada baddaa ka mid ahaa. Soomaaliya cadow badan ayay leedahay. Annaga waxaan doonaynaa waxaa weeye wax kasta oo lagu dhisayo ciidanka qaranka Soomaaliya leeyihiin wax Soomaalidu leedahay oo Soomaalida ka yimid, samayn karana in gobollada ciidamada la isku dhafo, even haddii 3000 laga bilaabo, laakiin saddexdaas ay noqdaan wax astaan Soomaaliyeed leh. Taas ayaanu taageersannahay. Maamul goboleedyaduna waxaan ka baqaynaa waxay tahay arrintan, waxaan ku baqaynaa waxay tahay in ciidamada sector waxa leedahay qeybaha marka hadhow la kala geeyo oo in hadhow gobollada iyagu isku dhacaan oo isku adeegsadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanku waa inuu marka waxaa leenahay marka hal madaxweyne amar ka imaado, wasiir gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taliyayaasha qeybaha ciidan marka saas u shaqeeya oo ama oo sargaalka ilaa aliflaha ilaa dableyda ilaa iyo madaxweynaha isku xiran inuu noqdaan doonaynaa oo u adeega danta dhammaan ummadda Soomaaliya. Taas weeye. Marka dowladdu waxaan rajaynaynaa inay qaadan doonto soona dhaweyn doonto arrintan ah inaan soo jeedinta oon ku saxayno waxaan u aragnay inay qalad yihiin.
Laakiin baarlamanku waa hay-addii ugu sarreysay dowladda oo sharci dejinta oo shacabka Soomaaliyeedna codkooda matalaysay. Mar kastana inta badan waxaa la qabtaa shirkan loogu magac daro madasha qaranka oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladdu ay wada yeeshaan. Waxyaabaha shirkaasi ka soo baxayana inta badan waxay u muuqdaan waxyaabo ay muhiim tahay inay baarlamanku ay ka hadlaan oo shaqadooda ay tahay. Taas qadhigeeda soo lama dhihi karo baarlamanku waxay ka gaabiyeen kaalintii iyagu ay dowladda ku lahaayeen?
Aad baan su-aasha u soo dhaweynaya. Waa runtaa waxyaabaha doonaya inaan saxno. 275 ee golaha shacabka waxay ka kala yimaadeen Soomaaliya gees to gees. Waxa ay matalaan ee kuraasta ku fadhiyaan qof walba 51,000 oo qof ayuu matalaya, 51,000 oo qof ayuu matalaya qof walba. Haddana dareenka ummadaha qurbaha joogta dhammaan, marka qofka Soomaaliya oo baarlamaantarina wuxuu matalaa shacabka Soomaalida oo dhan. Waxaa jirta nasiib darro in madasha loo iyo madaxweynaha federaalku ay u adeegsadeen inay ku burburiyaan baarlamaanka. Baarlamaanka 10aad ma yeeli doono in awooddiisa inta la qaata la siiyo maamul goboleedyada, ma yeeli doono.
Waxaanu kaa ballan qaadi doonaa waxaa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed u helino, la xisaabtanno. Wax kastana waxaan ugu bashaareynaya waxay tahay, haddii hindise kasta ee dowladdu soo gasho, waxaa qasaba in baarlamaanka la keeno. Baarlamaankuna wuu diidaya ama wuu yeelaya. Baarlamaanku marka marna ma yeeli doono wax ka soo jeeda danta Soomaaliyeed. Waan ku kalsoonahay dadkaan baarlamaanka iskula jirno oo saaxiibada iyo colleagueska ah, qof walba qof wadaniya oo dareenkiisa shacabka matalaya. Marka insha Allahu tacaala waa runtaa, nasiib darro weeye waa waxyaabihii lagu burburiyey baarlamaanka sagaalaad in madasha inta mataqaanaa hogaamiye maamul goboleedyo iyo madaxweynuhu intay go'aan noo qaadaan iyo international iyo beesha lixaad, international community-gu ee wax mar walba noo qoraan. Baarlamaan baan leenahay, waa haddii sharciga ugu sarreysa waddanka, waa in waxyaabaha dastuuriga aan leenahay oo mid ugu adag ugu sarreysa weeye, waa in la dhowro, aan adkaysano weeye. Shacabka Soomaalida baa uga baahan inay baarlamaanka hore taageeraan. Haddaan shacabka haysanno, I think waxaan leenahay wax walba noo hagaaga haddii Ilaahay.
Laakiin maadaama ad sheegtay baarlamankan inuusan waxyaabo badan qaadanayn baarlamadii hore ay qaadan jireen oo uu ka awood badan yahay baarlamadan hore usoo maray, baarlamanka tobnaad uu yahay baarlaman adag, suurtagal ma tahay barnaamijyadan shirarka madasha qaran waxaa loogu magacdaro lagu go'aaminayo wixii hadda ka dambeeya inuu baarlamanka ku arrinsado?
Waxaan rajayn doonaa in ay madaxweynaha iyo wasaaraha iyo xukuumadda ay kaalinta baarlamaanka xushmayn doonaan. Dastuuri weeye. Baarlamaanka tobanaad baa runtaa wuxuu uga duwan yahay baarlamaanka hore, waa iyadii 51 ergo, dadka waa la soo doortay. Qof walba wuxuu dareemayaa deegaan ka yimid, shacbu matalaya. Maanta qof dhihi kara male qofka ani deegaanka ka imid meesha matalaya waa qaana. Saas ayay baarlamaanadii la mid yihiin. Dhammaanteen meesha kuraasta aan fadhin dad baan ku matelnaa. Marka haddii Ilaahayd waxaan rajeynaya in xukuumaddu ay ilaaliso sharafta baarlamaanka saan u ilaalinayno sharafta madaxweynaha iyo golaha fulinta. Annaga naftarkeena inaan dowladda la shaqeyno oo wixii wanaagga aan kala shaqeyno, wixii xisaabtanna aan mataqaanaa la xisaabtanno, oo waddankan waddan la wada leeyahay oo dantiisa aan ka wada tashanno, sidaas ayaan doonaynaa. Marka baarlamaanka tobanaad annaga ayaa nagu xiran tahay iyo shacabka Soomaaliyeed. Weli waxaan fariintaan ugu sheegaya waxaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan inay hay'adahooda dawliga adkaystaan. Haddii anagu taageero shacabka ka haysanno, marna ma ogolaan doono awoodda baarlamaanka inay qaataan maamul goboleedyada. Maamul goboleed kasta dad ayaa ugu jira baarlamaanka federaalka ku matala, dadkoodaas mataqaana ha taageeraan.
Laakiin ma jiraan qodobo kala saaraya sharciga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, qodobo dastuuriya ma jiraan?
Saan kuu sheegay hadda markaan kuleeyahay waxyaabaha hadda aan ka hadlayo difaaca militariga oo kale, waxyaabaha hadda markaan kuu sheegaya arrimaha dibadda, waxyaabaha maaragtay jinsiyadda ama immigrationka, lacagta, finance, waxaas dowladda federaalka iskale. Insha Allahu tacaala maamul goboleedku inuu dowladdiisi waxyaabihiisa hoostiisa, canshuurta iskuuladiisi maamusho waa u ogolnahay, waana wax waddanku federaal buu qaatay oo dastuurkan ku meelgaarka federaal weeye. Waxaa laakiin insha Allahu tacaala baarlamaanka kalfadhiga hadda kalfadhigii koowaad ayaa xirmaya. Kalfadhiga labaad insha Allah waxaan doonaynaa inaan shuruucda wax ku saabsan sharing revenue in maaragtay sidii laisku waafaqin lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inaan shuruucdaas dejinno. Markaas waxa weeye waddanku waa inuu isfahmaa, waa in qof walba doorkiisa fahmaa. Annaga waxaan u nimid waxa weeye waddankan wax badan ayuu ummadihii dariska ka haray, inaan iska qabsanona wax noo shaqaynaya maaha, laakiin in haddana qolo ay dowladnimada dimuqraadiyaddu badanaa waa la isjijiidaa, laakiin isjiiditaanku wuxuu ku fiican yahay saxid ayaa ka imaanaysa. Marka waxaan rajeynaya waxaa weeye in annagu halkan waxaan u nimid inaan waddanka wax ka bedelno. Waxaan kugu celinaya waxaa weeye baarlamaanku diyaar wuxuu yahay inuu doorkiisa cayaaro, dowladda federaalkana maamul goboleedka doorkiisa cayaaraan, laakiin waxyaabaha oo aan kuu sheego kale dastuuriga ah oo ay dowladda federaalka u leedahay gooni waa in dowladda federaalka looga dambeeya.
Su-aal aan rabo inaan ku weydiiyo ayaa waxay tahay, waxaad sheegteen ama aan sidaan ognahayba inay la jiraan la taliyaal siyaasadeed ee dhanka ammaanka ee dowladdu ay leedahay, oo aad warbixintiinan xitaa aad kusoo hadal qaadeen. La taliyaashaasi ma dad Soomaaliyaha mase waa dad Soomaalida ka banaanka?
Waxaa laga yaabaa labada dhinac inay isku jiraan. Hadda kasoo qaad 29-ka bishan shir waxaa jira, dad badan ma oga, laakiin qarsoodiya oo ka dhici doona hangarka Xalana ka dhacay, oo arrintan oo shirkan London looga hadli doono. Iri ummaddan waddankan waddan loo tashtay weeye. Waddan runtii nasiib darro waxaa weeye annaga dhaqaala nagu filan oo inaan la nimaadno wax la yidhahdo revenue generation, dadka shacabka Soomaaliya inaan barna canshuurtoodu in loogu shaqeeyo. Dal maalin walba yabo iyo tugsi kuma socon karno. Waxyaabaha qof nin bixinaya mushaaraadkaaga ama bixinaya, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalahaaga wax kugu kordhinaya Badanaad iskama celin kartid. Marka beesha caalamka ama beesha lixaad Soomaalida u taqaano waxa weeye waa soo dhaweynaynaa kaalintooda inay kabaan. Waxaa laakiin annaga Soomaalida looga baahan yahay, walaal, wax kale maa, waxa weeye haddaan annaga is ogolaano oo qofka Soomaaliga muwaadinka ah uu ku qanco waddankiisa, canshuurtana bixinno oo dowlad xalaala oo isla xisaabtan kala nimaadno, adiga waxyaaba badan wax gudbi doonaa. Markaan leenahay qoraalkaas la taliyaasha ku ekaadaan la taliyada, waxaa ka wadna waxa weeye in dadka aqoonta u leh, experience u leh iyo wasaaradda gaashaandhigga kale. Hadda waraaqdan aan annaga soo jeedinta ah, wasaaradda gaashaandhigga doorkeeda ayaa meesha laga saarayay oo hadhow la taliyaha amniga madaxweynaha iyo la taliyaasha maamul goboleedyada waxaas. Marka anaga waxaan leenahay waxaa weeye waddankan waddan dastuuri weeye, wasaaradda gaashaandhigga dastuuri ku dhisan tahay, xoogga dalku dastuuri ku dhisan yahay. Waxaan isaga dambeynno oo aan amarka iyo kala dambeynta aan raacno shuruucda waddanka noo degsan. Sidaas ayay ahayd. Anagu mar walba waxaan leenahay waxaa weeye sharciga iyo dastuurka hala ilaaliyo, saas ayaan
Laakiin marka laga tago la taliyaasha Soomaalida, waxaad sheegtay la taliyaal kale oo Soomaalida ka banaanka ah inay jiraan. Suurtagal ma tahay in lagaba maarmo baarlamankan, maadaama awood ay leeyihiin ay sooba saaraan in Soomaaliya arrimaheeda iyadoo u madax banaanaato?
Soomaaliya actually madax bannaan tahay, waa sovereign nation, waaba nahayba. Madax bannaanida Soomaaliya su'aal kuma jirtaba. Saan kuu sheegay waxaa weeye annagii baan weli awoodeynii baanan sidii la rabay ahayn, laakiin dalkan dal 57 sano ka hor ayuu madaxnimadii xornimadiisa helay. Dhibaato iyo waxbaa ku dhacay, haddana wuu soo kabanayaa. Waddamada caalamkana waan kuu sheegay waxa weeye haddaan annaga aan isku filnaano waa ka maarmaynaa, laakiin inta aan lugahayna isku taagayno taageerada oo u baahannahay. Muhiimaddu waxay tahay laakiin golaha fulinta inay doorka baarlamaanka, golaha sharci dejinta xushmeeyaan iyo golaha judiciaryga ama ma taqaannaa maxkamadda iyo howlahooda maaragtay cadaaladda. Waddanku waa in qof walba tiirarkaas aanu kala dambaynta la yeelano, Soomaali qurxoon wada dhisano. Muhiimadduna waxay tahay waxa weeye in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fariintaas aan gudbina waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan isku dhafan, midaysan, difaaca dalka iyo dadka. Taas waxaan ku heli karnaa waxa weeye in ciidankaas habkii lagu dhisi lahaa annagu aanu leenahay, aysan ahayn wax meel kale laga soo maalguuriyey.
Dalka Soomaaliya hadda saan ognahay wuxuu leeyahay ciidan militariya oo lagu sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuu leeyahay. Maxay tahay baahida loo qabo haatan, maadaama ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidan laga keeno maamul goboleedyada, maxay tahay baahida loo qabo?
Wel, horta su'aal fiican weeye. Hadda waxaa noo markaan fiiriyo 24,000 ayaa qoran oo inay yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Nasiib darro walaala, waddankan dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dadkii ciidamadii la qorayey 10kii sano ugu dambeeyey waa ciidamo waxay ahaayeen hal deegaan laga qoray. Waxba kama qaldana in ciidamada gobollada inta laga soo qoro ciidankii la isku dhafo oo kadib si loo helo ciidan aan u adeegin beel, u adeegay ciidan qaran Soomaaliya. Saas wey. Marka tan annaga naftirkeena goboladii ciidan laga soo qoro ma diidanine, habkii loo maray ayaan diidanahay. Ciidankaas kalena in niyadda loo dhiso oo hataa la yidhahdo waa mahadsantihiin oo kadib iyaga laga dhigo oo annaga qoraalkana ku xidhan tahay. Hadda marka ciidanka dib loo habeenayo in iyaga noqdaan priority ama iyaga la xushmeeyo moo waxaa sheegaya ciidamada oo hadda marka dib baa ciidamada loo habeenayo la yidhi inay iyaga qaataan booska koowaad oo aan iyaga la dhihin camal la tuurin oo kuwa kale la keenin.
Laakiin ciidanka xoogga dalka,
ciidamada kalena gobollada laga keeno, kuwa hari doono oo aan laga maarmina loo sameeyo qorshooyin dib inay ummadda ugu noqdaan, iskuule loo furo. Marka process waxaa la yidhahdaa demobilization yidhahdo oo in dib ummaddii u noqdaan, iskuule loo furo oo wax trade ama wax ku shaqaystaan la baro. Because qof askari ahaan jiray markaad tirahda maanta askari ma tihid oo quudkiisa ka raadin jiray, haddaana wax qorshaad u keenin, dee wuxuu ku biiriyaa kooxihii argagixisada ahaa. Marka annagu qorshaha markaan la yeela lagu degdegin, wax walboo la keenaya waa inay lahaadaan sababihii, waxay noqdaan wax muddo dheer jiri kara. Arrinta kaloo annaga cambaaranayna waxaa ka mid ah time table. Tanta waxaa la wax walba waxay leeyihin 30 maalmood lagu dhameeyo, 3 bil lagu dhameeyo, 90 maalmood lagu dhameeyo, 6 bil lagu dhameeyo. Waxaana suurtagelin kara waxaa weeye waa tidii hore guubada balanaan kaaga sheekeynayo ahaa qorshihii ugu dhisi lahaa 10,900. Haddaysan ma suurtagelayso waqtiga ay noo cayimeen, wax suurtageli kara maaha. Marka ciidamadan kalena waa u mahad celinayna, laakiin ciidan qaran waxaa lagu dhisi karaa iyadoo dib habeen lagu sameeyo, laakiin habka loo habeenaya ay yeelato Soomaalida.
Haddii ay suurtogeli weyso rabitaanka baarlamanku iyagu ay doonayaan in ciidanka sida iyagu ay rabaan loo dhiso, maxaa Baarlamaanka Soomaaliya u qorshaysan?
Baarlamaanku waa hay'adda sharciga gudsigiisa. Waxaan rajaynayaa, anigu waa ku kalsoonahay ma dhici doonto sidaas. Waxaan ku kalsoonahay, saan kuu sheegay kulankii albaabada noo xirnaa ra'iisul wasaaraha, wax badan baan isla afgaranay kulligeen, isku Dareen baan nahay, waxaanu rabnaa waddan iyo dowlad isa wada jaan qaada. Waxaan rajeynaya waxaa weeye in baarlamaanku arrimaha hadda waa saxnay, saan kuu sheegay, sixitaankaas saxnay hadda golaha shacabka, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa horyaalaan, baarlamaanka la horkeeni doonaa, xukuumaddana way heli doontaa. Waxaan rajeynaya in talas waafajiyo annagoo qorshe midaysan wadanay London iyo dowladda tegi doonto, adduunyadan ay arki doonaan in Soomaaliya leedahay hay-ado sharciga oo isla xisaabtama, doorka baarlamaanka la xushmayn doono. Gacantooda ayaan adkeynaynaa oo waxay noqonayaan dad leh baarlamaan la shaqaynaya. Marka iyaga ayaa anficaysaa walaala. Marka waxaan ku kalsoonahay inaan isu afgaran doono oo qorshe laga wada midaysan yahay oo baarlamaanku taageersan yahay, xukuumad taageersan inuu soo bixi doonaan rajeynaya.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabangabeynaynaa barnaamijka gaarka ah oo aanu kaga hadlaynay ciidanka qaran ee Soomaaliya loo dhisi doono, aan ku wareysanaynay xildhibaan Saadiq Warfaa oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka, islamarkaana ah xoghayaha guud ee guddiga difaaca Baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayay Kalsan TV magaalada Muqdisho. Dhinaca kaamirada waxaa ka qeybeynayay Maxamed Deeq Macalin Mustafa iyo Cabdiraxmaan Cawaale, anigoo Faadimo Sheekh Cabdullaahiyana waa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan barnaamijkan caynkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad waa mahadsantahay badan xildhibaan.
Aad waa mahadsantahay Faadimo, adii bahda Kalsan TV waxaan leeyahay aad baa shaqada wanaagsan haysa.